Maxaa tiri? Beled Xaawo Etoobiyaan baa la wareegay, kasoo hadal. Itoobiyaanka maxaa idinka galay? Adinkii lahaydeen baa isku laynaya. Intaad laba group u kala safateen yaad shaarbaha isku qaadateen. Etoobiya maxaad ka sheegaysaa? Waxaan la yaabaa dadka noocaan oo kale dhahay waddankii Etoobiyaan baa soo weeraray. Itoobiyaanka hataa iyagaa wata, oo Kenyaanka iyagaa wata, oo cadowga iyagaa wata, oo Al-Shabaabka iyagaa wata, oo dowladda iyagaa wata, oo jabhadda iyagaa wata. Iyagiibaa laba group intay u kala baxeen ay shaarbaha isku qaateen, digada iska dhigeen. What is the claim now? Dooddu intay taallaa? Dood ma taalla. Itoobiyaanka idinkaa keenay. Etoobiyaan ma imaanaya Soomaaliya, wuu garanaya Soomaalida. 2 milyan oo ciidan oo Etoobiyaan ah, 100 wiil oo Soomaali ah ku filan. Runtaa idiin sheegaa, my friend. Ayagoo BM koodii wuxuuda wato 100, 100 wiil oo Soomaaliya ka dhex baxaysa. They have no quality. Quantity iyo quality ha isku dhex darin. Quantity, Itoobiyaanku quantity badan bay leeyihiin, laakiin quality male ciidankooda. Soomaaliya quantity male, quality ay leedahay. 100 wiil oo Soomaaliya, 10 guuto Etoobiyaan oo ku filanta. Runtaa idiin sheegaya. Itoobiyaanka inaad aragtaan Soomaali waaye. Shaxaad bartay, marqaanka bartay, shuubanimada bartay, shaashaarka bartay, afmiinshaarka bartay. Lacagiisii uu ku leeyahay anaa inta kasoo gelaye. Etoobiya ma soo geli karto xuduudda Soomaaliya iyadoo aanan Soomaali ka haysanin ogolaasho. Ma soo geli karto. Axmed Madoobaa wata, Xasan Sheekh aa wata. Waxa aan maskax gelaynin waxaa waaye sirdoonkii waddanka Soomaaliya, madaxweynihii, madaxdii oo la fadhida madaxdii kale Etoobiya ee Etoobiya soo gelaysa Soomaaliya, dadku laynaysa. What is that, my friend? I don't understand. Maxaa keenay madaxweynihii Soomaaliya oo Etoobiya la fadhiya, prime ministerkii Etoobiya la fadhiya, ay soo gudbayaan oy dadka laynayaan? Daad amarkaas waa indirect waaye, asagaa bixiyey. Madaxweynaha Soomaaliya amarkaas bixiyey, waa soo gelayaan. Caqli ma noqonayso madaxweynihii oo booqasho u jooga Etoobiya inay ciidamadii soo galaan waddanka. No, my friend, we need common sense. Itoobiyana waddankaada soo geli karin, Kenyana soo geli karin, Al-Shabaab baana soo geli karin, jabhad baana soo geli karin. Waxaanoo dhan dad baa wata. Madaxdan corruptiga ah wata, xildhibaanadaa wata, wasiiradaa wata, madaxweynaha wata, ra-iisul wasaaraha wata. Ku kastaba dad kale u yeertay, ku kastaba dad kale u yeertay. Iyagii aa meeshaan isku xasuuqaya. Kuwaan kore ka ilaalinayan waa gebigooda, waa isla laynaya, waa la isboobaya. Soomaalida iyada isboobsiinaysa, my friend. Marka annaga hanoo sheegina maambaya Buulaxaawo iyo waxan. Buulaxaawo ma naqaano wax ka socda. Buulaxaawo ma naqaano wax ka socda. Dadkii deganaa ee u dhashaa laba u kala jabay oo islaynaya. Iyagiibaa barna Etoobiyaan ah, barna Kenyaan ah, barna Al-Shabaab ah, barna jabhad Jubbaland ah. Marka yaan eednaa hadda? Ethiopia is nothing. Waa idiin sheegay, ciidamada meeshaan Buulaxa joogaan arkaysiin in 100 wiil oo Soomaaliya ku filan, ilaa Addis Ababa ay cararayaan.